This is Somsat News, the voice for all.
Wafdi ballaaran oo kasoo kicitimay magaalada Buuhoodle iyo weliba deegaanka Saaxdheer ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boocame. Wafdidaas oo ay ka mid ahaayeen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba Brofesor Cali Khaliif Galeyr iyo weliba Garaad Cabdilaahi Soofe iyo weliba salaadiinta iyo cuqaasha gobolka Cayn iyo weliba ergooyinka gobolka Cayn uga qeybgeli doona shirweynaha Khaatumo 3. Haddaba waxaa warbixintan magaalada Boocame nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa maanta waxaa soo gaaray wafdi culus oo hogaaminayaan garaadka guud ee beelweynta ku abtirsata deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo xildhibaan Professor Cali Khaliifa Galaydh oo ka mid ah golaha fulinta ee maamul goboleedka Khaatumo. Kadib safaro kala duwan ee maalmihii ugu dambeeyey ay ku marayeen, waxayna ugu horeynba safarkooda ay kasoo bilaabeen degmada Buuhoodle, iyagoona soo maray deegaano kala duwan ee hoos yimaada gebi ahaanba gobolka Sool iyo Cayne. Wafdidan ayaa waxaa laga hortagay qiyaas ahaan meel magaalada u jirta 10 kilomitir kana saaran dhanka koonfureed, iyagoona islamarkaasi loo soo gudbay dhanka magaalada Boocame, iyadoona sidoo kale ay halkaasi kula hadleen shacabweynihii ugu diyaarsanaa goobtii loogu talagalay inay kusoo degaan wafdida tani. Iyadoona sidoo kale halkaasi ugu horreyn buu la hadlay shacabweynahaasi ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo ka mid ah isimada deegaanadaasi.
Soo dhoweyntaas odayaashuna waxay idin dhahayaan kelimadii ku aadanayd ee soo dhoweyntiinna ayay dhahayaan. Odayaal, ku soo dhawaa.
Liishii weli waa ina haysaa, qoraxduna weli waa kulushahay. Dee aad baad u mahadsan tihiin. Meeshaynu u soconnana waa taqaaniin, waxaynu rabnaa inaynu samaysannana waa og tihiin. Dee barbarkay ka baxda waa bakaylalaqaan.
Fudda inta badan oo iyaguna xaggan Sanaagiyo ka imanayay ilaa Sool inteeda kale, qaarna way joogaan, qaarna way soo socdaan oo isku maru baanu geli doonaa haddii Alla. Waxaan idinku hambalyaynayaa in Khaatumadii 3 saddexaad eenu ku qabsan lahayn Taleex ay bilaabmayso iminka, si dhaqsaa u bilaabmayso. Waxaan jeclay qurba joogta inay iyaguna soo diyaariyaan xubnahooda, already waa la diyaarin, deg deg u yimaadaan.
Degmadii Taleex yaa loo bannaanbaxayaa, loo tegayaa. Aad iyo aad baa loogu soo dhow.
Degmada Boocame aan maanta ku soo dhoweynay isimadii Khaatumo oo ka kala yimi Buuhoodle, Saaxdheer, siyaasiga caanka ah oo Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo firan. Soo dhoweyn ka bacdi waanu u hambalyaynaynaa. Waxaanu kaloo halkan ka caddaynaynaa inay u ambabaxayaan iyaga iyo beesha degmada Boocame ee Khaatumo inaanu u ambabaxayno shirkii Khaatumo 3 oo Taleex ka dhici lahaa insha Allah. Oo xilliga la qadeeyo kabacdi baan ambabaxaas noqonaynaa. Waxaanu si marlabaad si diiran u soo dhammaynaynaa isimada Khaatumo oo ka yimi ilaa Buuhoodle, ilaa Saaxdheer, ilaa inta Hawd ku saabsan baanu marlabaad waana mahadsantihiin.
Cabdinaasir Yaasiin Cabdinaasir Soomane, telefishinka caalamiga ah Somsa TV, Boocame.
Wafdi ballaaran oo isugu jira isimo, cuqaal iyo ergooyinka magaalada Buuhoodle uga qaybgeli lahaa shirweynaha Khaatumo 3 ee lagu wado inuu ka dhaco deegaanka Taleex, iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka Khaatumo oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Yaasiin Axmed Sulub, islamarkaana uu hogaaminayay garaadka guud ee magaalada Buuhoodle Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe, ayaa 17-kii Mey kasoo ambabaxay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wafdigan ayaa waxaa.